Sawaalihiga gadaal hamaari Cabdullaahi Guule, sawaalihiga gadaal hamaarin ee gabow mooyahane, Alluhow geeri kaha xijaab.
Culays baana haysta xukuumaddii Jubbaland oo gumaysiga ahayd oo kharaareyd oo gabdhaha yaanyada layn jirtay oo aan ogolayn inay cadowgeeda qabatee shacabka laqi jirtay, iyo Kenya xuduudihii ka jiri, danihii iyo wixii gabdhihii Soomaaliyeed oo la dullaynayay, kastankii dadka lagu boobahay. Hadda askari nabad sugidaha lambarkiisa la tusaya ninka Sawaaxiliga. Kulana intee lala dirirahay oo dowladda lala dirirahay, ciidankaas soo celiyey maxay tahay? Gada dulligii aan ku hayno wey. Maanta soo ma nihin dad xur ah? Hal diyaarad oo ay Kenya leedahay ku soo xadgudubto, websaytyada fiirihi waxaa lagu dhigaya, ma arkayseen? Maanta waxaan hananay oo kulana uuna gaarsiiyo, Ilaahay baa na gaarsiiyey oo dowladda ayna gaarsiisay oo wasaare in taaka aan leenahay oo annaga dadka ma baadna. Soomaaliya haddaana Kenya walaalnimaan u aqoonsana, xaquljaar Etoobiya, Jabuuti oon xureynay walaalo, wax annagii baan la baxsan weyne. Maanta waa laga rajo go'oy.
Gada waxay ka mid tahay dhulka Soomaaliyeed. Culays baana saarnaa. Ninkii naga kiciyey culayskaas Ilaahay baa naga kiciyey, laakiin waxaa u sabab ahaa.
Una dad Soomaaliye ha daali, dagaal ha ku daali, dhabaata ha ku daali, isbaara ha ku daali. Alxamdulilaahi, dowladlama iyo dad lama fadaa waa ina. Yago dowladda bahniindeern lanka dalkaahna geysi iska duubanaagniin weeli Digil i Mirifle dirii Daarood. Alxamdulilah, israhana eri lanka unanta ku taageerahayno.
Horey baa nin aan waxba qabanayn wuxuu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira, laakiin waxaa run ah midda maanta qabyo ninkeedaa dhammaystira wey. Madaxweynaha imaan doonana waa la yaqaanaa, xildhibaanada hadda soo baxayna waa u mahad celinaynaa, khaasatan xildhibaanka maanta isku guulaystay xilkan aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa farxad ah oon la soo koobi karin maantay in uu guulaystay guulaystihii weligiiba guulaysan jiray, Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane. Xaqiiqiyan taas waxay na tusaysaa, adinkana ay idin tusaysaa, annaguna ayna tusaysaa, ummadda Soomaaliyeedna ay tusaysaa in uu yahay guulaysta weligii guulaysan doono. Intii ku faraxsan way ku faraxsan tahay, wayna u dabaaldegaysaa. Intii ka naxsan waxaa leenahay iskuus, wax kaloo idiin bannaan ma jiro, waa u dabaaldegaynaa. Intaa markaa ka baxo, Cabdulaahi Aadan Kulane xaqiiqiyan waa la yaqaanaa waxa uu yahay, cidda uu yahay, meesha uu ka soo joodo, waxa uu qabtay, intaba waa in la yaqaano weye. Gobolkan Gedo kuwa maanta ku hayo doorasho kuma qaban karno iyo ma imaan karno waa kuwii gobolka u dhashay. Midka looga dabaaldegahayo oo farxaddiisa iyo xafladdiisa looga dabaaldegayana doorashadiisu waxay taallaa Balambal iyo Cabudwaaq. Taasaa horta waxay intusaysaa cidda gobolka iyo dadka u roon. Maantay ma ahan maalinkii Gabre iyo wixii la midkaa walaalahood la dooran lahaa ee maanta waa maalinkii la dooran lahaa dadka howlkarkaa, codkarkaa, waxtarkaa, mustaqbalkan ummadda Soomaaliyeed wax u qaban doono. Waxaad ogtihiin 10kii sanoo lasoo dhaafay xildhibaano fara badan baa Soomaaliya u jiray, qaar kana xataa kuwa annagana matalaya meel lagu sheegay lama jiro. Waxaan mararka qaar xasuustaa taleefonka Safaricomka markii la damiyo oo la waco, habatikaari kuwa saasaa uu dhahaa. Kuwa annagii hadda habatikaari kuwa saasaa bay ku dhawa, waqtiga nooga dhamaado. Sidaa ayadaa marka annagoo og inaan Balambal iyo maxaa la dhihi jiray maantay doorasho kalea waxay ka jirtaa Beledweyne, Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Fahad Yaasiin iyo rag baa ka soo bixi doona hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan ka codsanaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay soo saaraan dadka ummadda Soomaaliyeed wax u taray ee kuwii shalay Gabre ood ogtihiin gabdhihii Soomaaliyeed ku maamuusi jiray ama Xasan Sheekh Maxamed guryahooda ka shaqayn jiray inaadna dib dambe noogu soo saarin. Intaasna waxaan ka codsanaynaa ree Hirshabeelle. Xaqiiqiyan maantay waad u jeedaan Soomaaliya hore u socotaa, tareenkan waa istaagay.
Madaxweynaha ku xigana dee waaba la iska yaqaanaa. Soomaali waxay tidhahdaa sadar muuqdo su-aal ka dhan. Middaan horay baa nin aan waxba qabanayn wuxuu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira, laakiin waxaa run ah midda maanta qabyo ninkeedaa dhammaystira wey. Madaxweynaha imaan doonana waa la yaqaanaa. Xildhibaanada hadda soo baxayna waa u mahad celinaynaa, khaasatan xildhibaanka maanta isku guulaystay xilkan aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo laba erey. Shalay niman meeshaan ka hadlayay, waxaa nasiib darraa marka koowaad qof meesha uu ka soo galay siyaasadda iyo cidda uu yahay iyo meesha u socda midna aanan fahansanayn ee maxbuusa ee jeel ku jiro in maalin walba warqad loo soo dhiibo, taas asagay ceeb ku tahay, dhaliilna ku tahay. Waxaad ogtihiin Maxamuud Siid Aadan 6 sano, 10 sano ka hor Garbahaarey buu joogay. Waxaad aragtoo raggaa ku dul dhintay, waxaa aragtoo dadaa ku dul dhaawacmay. Siyaasadda meeshuu ka soo galay Garbahaarey bay ahayd. Garbahaarey oo uu siyaasadda ka soo galay, ciidanka jooga maanta waa ciidankii Soomaaliyeed, waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin garoonka Garbahaarey waxaa joogto ciidamo AMISOM baa joogo oo weliba ciidanka dowladda Etoobiya ah. Wuxuu yidhi ciidankii AMISOMna wuxuu ku tilmaamay nisuu ku tilmaamay, kii nisana wuxuu yidhi garoonkan haysan. Ilaahay baa idinku dhaarshay, kuwii balaxa oo gantaallaha ku garaacayay oo carruurta laynahayay iyo kuwa Raaskaambooniga oo maxaa la dhihi jiray Kismaayo joogo iyo addoontii Maree Cabdillah, kuwaas waaya marka kuwana shaydaamaha. Waa arrin marka aragtideeda u baahan. War waxaa qofku inuu isweydiiye la rabaa, qofkan adiga maanta aad la joogto seed oola xisaabtamaysaa? Haddii deegaankaadii ma tegi kara aad tiri, wiilashaadii ay joogaan, walaalaha ay joogaan ma tegi kara aad tiri, waa yahay Dhoobley iyo maxaa la dhihi jiray Afmadow iyo ninka jooga seed ku bedelay oo maamulka ma noqonayso, mana dhacaysa. Garbahaarey ama gobolka Gedo waa toddoba degmo xor ah. Hal degmo nin haysto oo guddoomiye degmaa Axmed Madoobe ah inuu ka xukumo gobolka oo dhan oo uu kolba maxaabuus warqado usoo dhiibo. Garbahaarey guddigii doorashadaa yimid, ra-iisul wasaarihii Soomaaliyaa yimid, cid walbaa timid, waa la arkay, warqad bayna ka soo saareen. AMISOMna waa degan tahay, in doorasho lagu qaban karana way jirtaa, wayna sheegeen. Waxaa marka laisku haya waxa weeye niman maxbuus ah garoon ay ku soo jimicsadaan annagu ma hayno, mana imaanayaan, laakiin ciddii doorasho rabto Garbahaarey waa u furantaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa taageerada aad taageerteen xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane. Xaqiiqiyan waana mudan yahay, waana sii mudnaan doonaa insha Allah. Waxaadna ogtihiin hawl baa qabyo noo ah. Hawsha qabyo noo ah waxaa weye inaan xorayno Bu'aale iyo maxaa la dhihi jiray Kismaayo kuwa maxaabuusta ku ah. Intaasna asagoo xildhibaan ah sii xorayn doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan codsi dheer oo walaalnimo oo Soomaalinimo aan u dirayaa, mar labaadna aan u dirayaa, mar koowaadna aan u dirayaa, mar saddexaadna aan u dirayaa walaalaha reer Hirshabelle. Reer Hirshabeellow, shalay kuwa idinka soo baxay waad ogeedeen, gabre mid duur darbi la taagan iyo mid maxaa la dhihi jiray gabar gabre ku maamuusaya iyo mid Xasan Sheekh Maxamuud guryihiisa ku mashquulsan. Maanta waxaa idinka rabnaa ragga mulkiilayaasha birlabka ah oo hadda laga sii gariiraayo oo buufinaya cayaanka inaad miiska noo soo sartaan. Aad baa u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmat.